Xabxabkan waxaa laga keenay deegaanka Soomaalida, waa Goday, Goday Gacala laga keenay. Halkan baan ka soo laabina reer Goday, maadaama xabxabkaa macaan ay soo saareen, Dirdhaba lagu cunaya.
Waa ukuntii, jibsigii iyo waxa weeyaan baradho iyo digir la isku daray weeyaan. Waa markii ugu horreysay waxa weeyaan cuntadan Dirdhabaan ku arkay ayaan tijaabinaya. Digir iyo ukun iyo baradhaba isma lahaba. Waxweeye waka alaabihii waka. Saaxiibayaal, si arkaysaan halkan waa lagu muus baan tijaabiyey. Ninkii saaxiibkaas uu bacdu ku qaatay.
Magaca meherada sheeg, shout out baa loo sameynaya meherada.
Waxaa weeye halkaa si arkaysaan baqlaawaha oo noola keenay. Baqlaawaha waxaa laga sameeyaa daqiiq iyo lows iyo waxaa laga sameeyaa maxaa wixii kale muxuu ah wax kale ama. Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa oo maanta channel kusoo dhawaada. Baan ilahay waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta saaxiib yaal waxaanu sameynaynaa street food, cuntada wadooyinka magaalada Dirdhaba ayaanu sameyn doonaa. Haddii aad muuqaalka furtaa xidhi maqulahay halkan si arkaysaa gacanteeda lacag kaash u kaysanaa. Cunto walba oo wadooyinka naga soo horbaxay, cunto walba oo wadooyinka lagu gaday naga soo horbaxay, maanta waynu tijaabinaynaa. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, muuqaal aad iyo aad u xiiso badan weeyaan. Waxaan leeyahay muuqaalkan isha ku haya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkayga, fadlan subscribe, like, comment, kana mid noqo asxaabta ku xiran mar waliba Maarka channel. Waxaan leeyahay isha nagu haya, isha muuqaalkan xidhi maqulay haddii aad furtay. Let's go saaxiib yaal. Sida arkaysaan halkan meeradan baan ku bilaabnaa street foodkeena. Halkan waxyaabaha lagu iibinayo tijaabinaynaa. Marka nala socda baan leeyahay, isha ku haya muuqaalka.
እንቁላል ግባ ግን ጅብሳ አይደለም እንቁላል ይግባ።
Halkan ban waxa weeyaan street foodkeena ka bilaabayna saaxiib yaal. Waxa weeyaan maxaad u sheegteen?
Baradho.
Baradho.
Iyo shuumo oo digirta ah. Iyo ukun.
Iyo ukun isku dar. Marka wax badan annagaa noo sanayna cuntooyin kale, waxyaabo kale xaggan yaalla, iyadana waan tijaabin doonaa. Marka waxa weeyaan meherada halkaa iga dambeysa weeyaan ayaan street foodkeena ka tijaabinaynaa. Let's go. አሁን እኛ ነው መሰለኝ። Ha ka cabsan, ha ka cabsan, ayaa ka baqaysaa inay qabanayso gacmeedu ma samaynayno.
Oo fara badan anigo.
Way fara badan laakiin saaxiibayaal, sida arkaysaan waxaan loo keenay cuntada street food weeyaan. Waxaa ka mid tahay cuntada wadooyinka lagu iibinayo. Waxa weeyaan waa ukuntii, jibsigii iyo waxa weeyaan baradho iyo digir la isku daray weeyaan. Intaa waxa weeyaan street foodkeena waxa weeyaan halkan baan kaga bilaabaynaa. Intaa waan cunaynaa aniga ninka kaamirada dabeeda joogaba. Waxa weeyaan waa digirta. Waa markii ugu horreysay waxa weeyaan cuntadan Dirdhabaan ku arkay ayaan tijaabinaya. Digir iyo ukun iyo baradhaba isma lahaba. Marka let's go, isha ku haya. Intaa waan cunaynaa, dhadhankeeda xataa waan tijaabinayna, rate baan siinaynaa.
Waase.
Aad buu macay walaa runtii, inkastoo basbaas yar uu leeyahay mooyi. Saaxiibayaal, meherada waxa weeyaan waa shout out baa loo sameynaa, shout out to the meherada. Meherada magaceeda misimaan?
Sabiiba.
Sabiiba. Meherada magaceeda Sabiiba la waxay ku taallaa Bawaana ay ku taallaa. Reer Dirdhaba way garanayaan. Waa xagga, waa jaamacaddii. Hal laga warhaya meheradan cuntada aad ku macaan bay samaysaa.
War xabxabka maadiga la jooga, kaala iibi, soo dhow saaxiibayaal. Halkan baan ka iibsanaynaa xabxab. Waa street foodku ka mid yahay xabxabku. ስንት ነው አንድ? 30 ብር። ሁለት አምጣ እሺ። Aniga iyo ninka kaamirada joogaba waxaanu qaadanaa laba xabo xabxaba. Ken ay alwasul ahun bala. Ah. Zaarna waxa weeyaan labada mid waa aniga ninka kaamirada dabadeeda joogaba ayaan cunaynaa.
Waa meeqa meeqa?
Waa 30 30. Uu jaban yahay, ku qaba xagga xabxabka faraha badan baa yaala.
Share out.
Ma ku cunaa?
Hayo no.
Nin kaamirada jooga aniga cunaya xabadda. Aad buu macaan yahay. Waraa ma xaggan buu ka soo baxaa Dirdha? U sheeg maxaa ka soo baxaa ku dheh.
ከየት አመጣችሁ?
ከሶማሌላንድ ነው የመጣው። ሶማሌ ክልል።
Soma may xabxabka.
Yes.
ከየት መጣ?
ሶማሌ ሀርጌሳ። የት ነው የመጣው?
xabxabka.
ጎዴ።
Xabxabkan waxaa laga keenay deegaanka Soomaalida, waa Goday, Goday gacala laga keenay.
Absolutely.
Halkan baan ka salaamina reer Goday, maadaama xabxabkaa macaan ay soo saareen Dirdhaba lagu cunayo. Reer Goday halkan baan aad uga salaamaynaa. Godayna mutaan.
Yes.
Goday alle river maxaa lagu dhahaa? Webi, webi.
River, No.
Ah, alle.
Yeah.
Tiliq river alle, Shabeelle river.
Yeah.
Intaa markaan cunno hore waan u soconayna, saaxiibayaal.
Horta waxaan ku weydiin su'aal: waa markii waa goormee ma street food ma markii ugu horreysa samaynaysaa?
Waagii igu horreysay oon kaamirad ka soo muuqanaya, markii ugu horreysay wey.
Muuqaal. Ninkan waa markiisii ugu horreysay waxa inuu kaamirad ka soo muuqanayo.
Haa, marka cabsi dareemay.
aan baro Magaciisa Xikin baa la dhahaa. Waxa weeyaan waa isagaa maanta muuqaalkeena sameynaya. Hadda muuqaalkeena weli gudahan kaga jirnaa. Halkan baan street food ka samayn doonaa. Meelahan sidaa kartaan lagu iibinayo street foodkan baan tijaabinaynaa. Halkan waxa weeyaan halkan baan ka iibsanaynaa nus kiilo muusa. Waxaa la yidhi xabad xabad ma jirto. Kullum waa kiilo kiilo mise waa
Ee, isaan keessaa kama tokko godhi, bareedaa tokkuma godhi isaan keessaa.
Waa u sheegta afka adigaa garanaya.
Nus kiilo muusa kanif musa.
Ninkaa waa garanaya kaamirada dabada jooga.
War gabadha waa garanaysaa, ku soco. Kanif qa.
Ya nus kiilo kan.
Soomaaliyan hunda soo dhuftay ma booda.
Wala nafsade. Saaxiib yaal, si arkaysaan halkan anigu muus baan tijaabiyey. Ninkii saaxiibkaas uu bacdu ku qaatay, anigu xabadda muuska baan tijaabinayey. Waxaan muuqaalkan weli u socdaa. Waxaan waxyaaba cambana take away baan u qaadano, bac baan ku ridanay. Let's go. Waryaa jooga halka?
Ya.
Ya, yaa jooga?
Qaato, qaato.
Seven xabadda 5 2.
Sideetiin ma dawadii ma kala naad?
Saaxiib yaal, xabadda Sidaan waan iibsanay oo dhaxan ku soconaynaa kallo hadda ma dhamayn karnay.
Hay, Ridwaan muxuu yidhi?
Aad bay u adag tahay.
Haa.
Waa xisiid waxaan halkan lagu sameynaya way sii samaysay. Weli muuqaalkan noo socdaa, meelo fara badan baan maraynaa. Shaah miyal hol shaah ma yal shaah noo keen laba shaah haye. Saaxiib yaal, weli muuqaalkan street foodka gudaha kaga jirnaa. War ma ku jabiya saax?
May baraba.
War waan ku jabinaa niyo oo rabtay hode.
Ma raba ya xaj.
Waan u xajinaya waan iskale. Waxaa halkan baanu shaah dhaga jabiya ka cabi doonaa aniyo xubin kaamira dabada joogaba. Namaryo xaggana fadhiisanaynaa. Sida arkaysaan saaxiibayaal, halkan shaahi baa naloo keenay. Waxaa la isku cunayaa xasiida iyo shaaha dhaka jabiyaha, labadaa baan isku cunaynaa. Waa xasiidii shaah, waa bahal hadda dabka laga soo qaado, aad buu kuley. La socod wanaagsan saaxiibayaal, muuqaalkan weli waa uu socdaa, waxyaalo fara badan baa noo dhiman. Saaxiibayaal, waxaa weeyaan weli muuqaalkeena gudaha kaga jirnaa. Waxaa weeyaan street foodkan weli waa uu socdaa. Eesha ku haya channelkeena marsha, haddii ay tahay markii ugu horreysay, subscribe, like, comment, kana mid noqo asxaabta ku xiran mar waliba Maastiko. Let's go. Halkan baan ka tijaabinaynaa, waxaa weeyaan baqlaawe naloogu sheegay, waan u soconnaa horteena.
War bilowda.
Saaxiibayaal, sida arkaysan meherada baan baqlaawo ka tijaabinaynaa, baqlaawo lagu iibinayo. Saaxiib, noo dhiib muqayna baqlaawada. Waxaweye waka baqlaawihii waka leedahay dee.
Jawiga sheekee.
Asxaabta maxaa leedahay, hal iyo labo?
Asxaabta Mastika Channel, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta maaragtay yaan la ilaawin. Ninkana juhdi iyo maxaan ku idhahdaa howlo badan buu maaragtay idiin wadaa. Si weyna looga warhayo channelkaas, yaan la moogaanin. Marka shaqo wanaagsan.
Iminka waxaynu sugaynaa in naloo keeno baqlaawihii, waana loo keenay, waad arkaysaan.
Kasaad arkaysaan.
Haweyaanka intaa baa naloo keenay. Emirkeeda rootay. Waxaa weeye marka sida arkaysaan baqlaawaha waa naloo keenay. Yani nin kaamirada jooga labaanada ayaa kale labada xab waxaanu ku dhufanaynaa. Waxa weeyaan waqtigu waa gabagabo, saacad waa maqribkii way ku shaqaysaa.
Isha lagu haya intaanu ka dhamaynayno muuqaalka. Saaxiibayaal, wakaa inuu ku daata ka baqayaa.
Ka waran?
Waa baqlaabihii saxda hadda Dir Dhabaa laga helaa.
Walle.
Waxaa mid aan anigu aan Jijiyo ku cunay waxaa weeyaan Sokor buu u badnaa.
Sonkor keliya. Daqiiqana.
Laakiin midkan xaggan lagu iibinayo waa mid waxa weeyaan fiican oo xarunta laga soo qaataa.
Hadda sonkorta Sonkorta saaid kuma badna, soo ma hadda kan?
Kuma badnaa, si fiican baa loo sameeyey. Markaad arkaysaa bahalka isagoo fresh halkan baa laga soo saaraa magaalada Dirdhaba. Magaalooyinka Soomaalida sida Boorama, Hargeysa, Jigjiga waa la geeyaa, laakiin dee waa bahal wado maray oo waxa weeye mataqaanaaye Ilaahay ku ronaaye garanaysaa. Kan baa kii saxda ahaa. Marka waxa weeyaan ninka waa reer Dirdhaba, wuxuu leeyahay baqlaabihii 3 sano ilaa 3 sano iyo bar meelaha afkama saarin. Waa istigii deganaa joogo magaalada. Sababta maxaa keenayana?
Sababtu waxay tahay macaankan iska ilaaliyo.
Macaanka, sax, waa arrin wanaagsan intaa. Saaxiibayaal, baqlaabaha waxaa laga sameeyaa daqiiq iyo lows iyo waxaa laga sameeyaa maxaa wixii kale muxuu ah?
Iyo wax kale armay sonkorta.
Iyo sokor baa, sokor, wax macaan baa kolle ku jira, malab iyo wixii yahayba. Marka ma moodaysid dee bahalkana daqiiq laga sameeyey. Saaxib, oo lacagta meheradaadu hoo, meherada magaceed, magaca meherada sheeg. Shout out baa loo sameynaya meherada. Haa, magaceeda Macmacaan Beed, Xalaawo Beed baa la dhahaa meeshan. Xalaawa waa la dhahaa, Conel Xalaawa waa la dhahaa. Waxay ku taallaa Marmarsa. Shout out baqlaawa halkaa ha loo soo doonto dadka xaafadahan degan baan sheegaya, reer Dirdhaba. Lacagtii waan bixinaa, iminka sugaynaa. Muuqaalkan weli waa gabagabo, waxa weeyaan waa maqrib. Saaxiibayaal, waxa weeyaan iminka waa maqrib. Waxa weeyaan muuqaalkeena halkan waad kaa soo xiraynaa. Guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Haddii aad muuqaalka dhamaystay, fadlan subscribe, like, comment, kana mid noqo asxaabta ku xiran mar waliba Mastika Channel. Waxa weeyaan waa inoo iyo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.